Maasha Allah, maasha Allah, waan kusoo ducaynaynaa insha Allah, walaalkey. Waa soo baxe insha Allah, waa soo baxe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markastoo dunida calag joogtaan. Waa markale YouTube channelkeena. Markii koraysan soo marteen gaasatay tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamid share soo baritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaadaan leeyahay. Waa mar kaliya muuqaal cusub. Caawa ka hadlayna muuqaal aad iyo soo jiitay run ahaantii, oo dareen aad iyo aad weyn leh, oo aan aad iyo aad uga naxay markaan arkay muuqaal yaroo kooban oo soconaya sakino fanaan qaaliya oona aad iyo aad heestiisa u jeclaa oo heestiisa aad iyo aad u dhegeysan jiray. Ka sheekeyn maaye, heesta markaad aragtaan baad xasuusan doontaan. Bal heesta soo daawada. Waad aragteen, waa Cumar Shooli. Kule Cumar Shooligii weynaa maha, Cumar Shooligii yaraa oo ku xiran dalka Maraykanka berihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey, adigu labadii sane ugu dambeeyey xiran. Cumar Shooli gormadii ku dambeysay? 2017-kii, markii uu DJ Subeer isagu ay wada joogeen Maraykanka ayaana ugu dambeysay. Waqtigaas oo isagii ninkii la odhan jiray Boqor Khaakht buu inoogu wada dambeysay. Boqor Khaakht meel ku dambeeyey maad maqasheen? Xaggu joog maad maqasheen? Labadaa nin markaas ay inoogu wada dambeysay. Kadib ana isweydiinay ninka xagu ka dhacay, waxa ku qabtay Cumar Shooli, maxaa ku dhacay? Uu kuwii Snapchat kasoo wada geli jiray. Nin kale oo niyo kuma hatalo, nin kale oo Cabdiqaadir Booska. Cabdiqaadir Booskana admin wuxuu ka ahaan jiray pagekiisa, oo Cabdiqaadir Booska live pagekiisa kusoo geli jiray. Kadib ninkii waan waayey, cid ka hadashay waan waayey, meelu qabtay waan waayey. Waan anoo yaabaro caawo iskaga dhex jira Facebooka ayuun baan ninkii xidhan oo laga soo dubay muuqaal oo kasoo dubay oday maxay nin la yidhaahdo Snapchatka isaguna caanka oo kasoo dubay muuqaal oo ninkii oo Maraykanka ku xidhan oo jeel ku xidhan, xaalkiisu xun yahay runaantiisa la sheegay, ayaa markaan arkaan bal muuqaal kadib u raacay. Kadib waxaan galay raacdo dheer. Kadib waxaan galnay qofkan soo ogaada halku dambeeyey, tan maxaa ku dhacay, maxaa helay. Markaan jeelka arkay maxaa sababta lagu xidhay maxay tahay? Nasiib xumo horta sababta lagu xidhay maan soo ogaanin oo ma garanayo, balse laakiin muuqaal dareen aad iyo aad dareen leh run ahaantii anigu aan ka qiirooday markaan arkay ayaan oo in yaroo koobana, bal waa kan soo yareegan yar.
Ogli Snapchatkii saaxiibada. Hay. Maasha Allah, maasha Allah, waan kusoo ducaynaynaa insha Allah, walaalkey. Ay. Waa soo baxe insha Allah, waa soo baxe. Ha. Walaalkey, wallahi, walaalkey, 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 waa ku salaamaya wallahi billah in badan. Hay. DJ Jela.
Waad aragteen, waa Cumar Shooli oo leh xaaskaygii iyo carruurtaydii ha la igu salaamo, yani dadkaygii, yani faamiligaygii, gabadhaydii, xaaskaygii ha la igu salaamo. Insha Allah xaalkan uu iska dhammaan doono. Horta waxa aad iyo aad u ayaan daro u ah Soomaalida, qofka marka codkiisa la dhegeysanaya keliya bes, marka heestiisa la dhegeysanaya keliya in uun la xasuusin yahay, laakiin maalintaa dhibaata soo gaadhay ee qofkii isagoo bulshadiisa madadaalin jira oo caanka dhex ahaa oo qof la wada jecel yahaa, markii dhibaata soo gaadhay inaan Soomaalida isu gurman, runaantii inaan isu bixin. Fanaanta reer North America oo ugu horeyso Farxiyo Kabayare, oo ku xigo Dalmaryare, oo ku xigo Maxamed Alta Caaqil Yare, fanaan aad iyo aad u qaali halkaa joogta runaantii oo aad iyo aad u qadariyo. Arrinkiisa waxay uga hadli waayeen waan garan waayay runaantii. Hawshiisa dee inay hawl weyn tahay, ilaha qaar xogagala ay sheegay xitaa in adigu lagu haysto malaa waxyaabo weyn yara ogeyn, bahalkii wuu yara dhaqan xumaa run ahaantii, waad wada garanaysaan. Cumar Shooli wuxuu ka yara mid ahaa fanaaniinta ugu yar dhaqanka xun fanaaniinta Soomaalida. Laakiin maanta uu dhibaataysan yahay, dee Ilahay dhibaatada ka dulqaado. Laakiin dadka qaar way igu yiri maanta markaan yaryar warwaystay asxaab Facebook friendska Maraykan jooga, inaan la yidhaahdaa muhaa inaan la yidhaahdo weydiiyey. Kadib waxay tahay arrinkiisa waan ogeyn oo inuu baryaha xidhnaa waan la soconay. Waxaana u malaynayaa in lagu qabtay waxyaaba daroogaysa, saasaa la igu yiri, waa saan maqlay. Oo dee horta fanaaniinta waxaa iska dhex jiraan, Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay yacni ka dulqaado, oo inta badan dhaqan xumada ugu badan fanaaniintaas sameeya xagga Soomaalida ka horeyna soo ma. Kadib anuu haddana inantii sidii kusii ogaa Ayuunbuu nin halkan oo asxaabna wardi lahaa arrinkii muu sheegin ba. Anigu waxaan jeclay fanaanku markuu dhibaataysan inaan ka hadlo, run ahaantii markuu farxsan inaan ka hadlo. Wardimo wuxuu buu yiri caawa ninku wuu xidhnaa, waan ogaa sanadii dheeraade. Anigu ninkii wardi waan ku xanaaqo ku yiri ninku hadduu xidhnaan halkan ka hadle, boqolaal fanaan baynu u ahayn sababtooda in hadlo social media galay, maxaad iigu sheegi yani ka hadlay beri hore in arrinkiisa yacni buunbuunin ku sameynaysa dee uu bulshadiisa yacni ugu kacdo oo xitaa madaxda Soomaalida ugu kacdo, xitaa bulshada Soomaalida dee Ilhaan Cumar oo dee waxaan ku yiri power xitaa maray ku dhex xitaa ugu kacdo. Runaantii waa laga soo dayn karaa, waa qof Soomaali muwaadina ha ahaado, yacni citizenship ha ahaado Maraykana oo yacni dhalasho la siiyey, laakiin jinsiyadiisu waa Soomaali, waa la heli karaa dee tixraac lagu sameeyo. Runaantii si kastaba ha noqoto, fanaanka soo ku xidhan waxaan jeclaysan lahaa in arrinkiisa Soomaalidu yacni ka doodo, yacni dee meel la mariyo, dee meel mariyo oo yacni qofka markan dhalin soo jeedin oo dhalin washa waan soo jeedinaa Soomaaliya. Waxaan jeclaysan lahaa inaad arrinkan ugu garab istaagtaan oo fanaanka yacni dhibaatada ku jira laga soo saaro. Fanaaninteenu qaaliga ee waqtigooda inoo hura ee innaga yacni madadaaladina siinayaan lacag ku helin. Waxaa laga yaabaa nin wasiira ama xildhibaana ama adigu wax kale haddii maanta la xidhi lahaa inoo wada hadli lahaa oo intaasoo dhan aan xidhnaaday, laakiin fanaanka maalinta heestii soo baxan malay hebel baa hees fiican soo saaray maarteen haa la ilaaha maxaa miyaad waalanta maalintaas unbaa waxaan ku yidhi uu dhigaa bulshada qabsanaya, laakiin maalinta dhibaata soo gaadho maalintaas laga hadhaya. Tusaale waxaa idinku filan maxaa la jiray Cabdi Haliil Warsame oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho oo ogtiin hal ku jiro aad ka wada warhaysaan. Fanaanin caana maanta xidigaha hawada haystaan way joogaan Muqdisho, wala awoodi karaya fanaanin dhaqaalo badan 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 haystaan way joogaan. Warni dadka isku mihnadiin is caawiyaan ba wanaagsan runaantii. Siyaasigu siyaasiga u caawiya, madaxweyne madaxweyne u caawiya, waxaan ku way wada caawiyaan, ka faqiirka faqiirka u caawiya, laakiin idinka maxaa idin diidaa is caawisaan oo yacni iskala istaagtaan oo wax isu qabataan? Aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka anigu arrinkaas qiirada lan baan insha Allah laakiin caawa halkeed ila soo fadhiisoon jeclaysan inaad la wadaago dadka kale youtuberska Soomaalida iga magaca weyn run ahaantii, iyagana yani dhawaqooda meel dheer gaadhayo in iyaguna ka hadlaan baan aad iyo aad jeclaysan lahaa run ahaantii. Sidoo kale waxaan ku ammaanaya isaguna nin maanta page-kiisa soo geliyey website aad iyo aad fanka uga faallooda oo la Fandhuux saaxiibkay anu aad suma sii dhex galo suma sii naqaan, laakiin aad ugu ammaanaya website-ka Fandhuux iskale, isagana aad iyo aad baan ugu ammaanaya runaantii. Isagaa boostiga soo boosti gareeyay maanta oo isaguna indhaha caalamka soo jeediyey. Kadib hadduu arrinkaa hore loo soo ogaa, waxaan jeclaysan lahaa in hore loo faahfaahiyo. Horta qofka walaalkaa dhibaataysan loo geli karaa aad iyo aad wanaagsan tahay. Marka laga yimaado Soomaalinimada isku, marka laga yimaado dhaqanka isku dhaqanka, marka laga yimaado isku lahjadan isku lahjadani, dad islaamayna runaantii oo dee diinteena waa maslaxo. Marka waxaan jeclaysan lahaa qofka walaalkaa dhibaataysan inaad ka hadashaan oo qofka walaalkaa dhibaataysan inaad u gargaartaan. Soomaaliya maanta awood bayn leenoo, waxaan dowlad bayn leenoo, oo waxaan leenahay madax bayn leenoo, oo waxaan leenahay dad maanta wax laga qorayo. Ninkan 3 sano iyo dheeraad buu xidhnaa, 3 sano iyo dheeraad buu xidhnaa. Cid ogeyd maanta ka hor dhalinyaradeenna imika wardiga igu caawan ogaayeen intaas mooyaane. Anigu markaan arkay runaanta horta anigu maan ogeyn muddo imika gaaraysa sanad iyo dheeraad fanka waan ku dhex jiray, ka sheekeyntiisa yacni ka warbixintiisa waan ku dhex jiray. Kadib haddaan ogaan anigu waqti horaan ka hadli lahaa, laakiin fanaankii maalintuu soo heesan wuxuu baranaya al fanaan hebel baa soo saaray, maalintii baa soo gaadhan waan iska dhaafaya. Haddaba qofkii adduunyada Ilahay qofka bini'aadamka waxaa ugu wanaagsan waqtigiisa yacni ku geliya, yacni adduunka waxaa ugu wanaagsan qofka bini'aadamka inuu waqtigiisa ilaashado, yacni waqtigu wuxuu dhigma wax kasta uu ka qaalisan waqtigaagu. Markaas waxa wanaagsan fanaankaana madadaalinaya, heestiisa ku raaxaysano, codkiisa ku raaxaysanano. Maanta haddii wax kala sameeyo cayno, marka wax ku dhacaan aan garab istaagno walaalkeena, aad iyo aad ugu gurmano. Run ahaantii aad iyo aad baan jeclaysan loo gurmado oo dadka Maraykan jooga ay ka hadlaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaas iminka aan duubaya ee qofka laga haddaan maanta ka hadli lahaa qof kale oo yacni xumaantiisa ka sheekeyn lahaa, waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo views inuu gaadho. Laakiin marka qofka wanaagsan si wanaagsan looga hadlayo, Soomaaliya wax wanaagsan isku garab istaagno runaantii. Qofkan marka maslaxa loo sameeyo ku garab istaagno. Dad badan baa dayacan runaantii. Dhalinyaradana youtuberska ama dadka YouTube-ka ka shaqeysta fanka ka sheekeeyana waxaan talo soo jeedinaya, maadaama ay fanaaniintii garan waayeen inay fanaankooda caawiyaan, inagoo aynu doonay fanka ku dhex jirna aan caawino qofka yacni fanaanka ay dhibaataysan run ahaantii ama qofka walaalkeena jilicsan wuxuu doonaba ha ahaado. Cumar Shoolina waxaan leeyahay saaxiib, kuusoo ducaynaynaa insha Allah billahi karam. Adoo waxaan ku fasaxo magaalada ordaya waad soo bixi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhibaatada lagu haysan Ilaahay ka dulqaado. Fanaanta North America joogtana aad iyo aad baan run ahaantii ayaan ugu dhaliilaya arrinkaas inay ka aamuseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin balka dunida caalamka joogtaan. Waxaan leeyahay karaama korkiina ha ahaato ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaga tegaya insha Allah billahi kariim ciise iyo karaama haddii Ilaahay ka dhigo.